Nationka yaalla xuduudaha inaad daafacdid. Madaxweynaha labada uu ka hadli karinba waa Kenya iyo Ethiopia. Kenya iyo Ethiopia kama hadli kariyo, xuduud dhul leeyihiin. Labada dowladda waxay xaq u leeyihiin inay meeshay taagan yihiin iska difaacaan. Waxaan kaloo daldalayo waa malaa waa la iriyo, waa malaa waa la iriyo. Lanna Kenya iyo Ethiopia maalintii lagu soo darayay AUSSOM, ATMIS iyo UNISOM iyo qashinkan dhan la soo maray, maalintaasba khaladka loogu talagalayba Soomaaliya in lagu jahwareeri Soomaaliya oo dhanba. Lanna dowlado conflict iyo xuduud idinka dhexeeyo ma noqon karaan dowlado ka shaqaynaya amnigaada waddankaada, waayo ayagaa conflict idinka dhexeeya, adigii idinka xuduudadiina la fadhiisana. Hadda Lubnaan iyo Israa'iil xuduudada UNIFIL fadhisa. Marka ma la dhihi karo dowladaha Urdun iyo noqonaysa iyo xuduuda imaanaysa? Maya, dowlada conflict ka dhexeeya waa Israa'iil ama shucuub conflict ka dhexeysa. Marka Kenya iyo Ethiopia Xasan inuu ka hadli u fiican, leanna adduunka dhanaaba ku dhahaya ninkan wuxuu xaq u leeyahay xuduudiisa loo soo gudbi, waa isdaafacaa, waana artikalo sharci ka yaala adduunkao dhan. Xuduudiisa adi ma ilaalin kartid. Markuu xuduudiisa ku filan yahay Xasan ayuu dhihi karaa cid ma u baahni, xuduudaheeda anaa ilaashan kara. Marka nin aan xuduudihiisa ilaashan karin inuu Kenyana ka hadlo, Itoobiyana ka hadlo, cid kale Burundi iyo kuwaas ha ka hadlo hadduu rabo, laakiin Kenya iyo Ethiopia particularly labadaas dowlo kama hadli karo. Masarta oo watana waa og tahay inuu ka yaalla article on United Nationka yaallo in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay daafacdo xuduudaheeda markay ka dareento in laga soo gali karo. Itoobiyana tusaale ka ahaydbo tii markii dhaweed Xudur laga weeraray ila dhulkeeda loo galay. Kenyana sidoo kale Westgeedii wixii ka dhacay iyo Baad Xaawo dhulkaas laga galo, ciidan eer sheegay haysataa. Marka laba dowlana laba dowlo maaha oo dowlo islaamiya ah, adaa muslim ah, sida Falastiin laga aamusa laga aamusa, wallahi haddii diyaarad kugu garaacaan.
Waay.
Marka Xasan, I don't want to be inuu waalida u wada joojiyo Xasan.
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiis waxay leeyihiin sanadkan dabayaaqadiisa Etoobiya dalka waa ka saaraynaa, AUSSOM baan la imaanaynaa. Taa ka war.
AUSSOM ha timaado ama USUM ha timaado ama Ursus ama eer kale ha yimaado, Ethiopia article xaq u siinayaan ku dhahay United Nationka yaala jira, xuduudeeda waa laga soo galay hadda kahor, mar iyo labaa laga soo galay, haddana waa joogaysaa Xudur iyo Boqol iyo dhulkaas. Ethiopia sina agama saari kara Xasan awoodu. Xasan hal shay markay gaarto dowladda Soomaaliya ama Xasan ama kheyrkiisa, hal shay markay gaarto ciidan ku filan xuduudeeda inay ka daafacato Kenya iyo Ethiopia iyo wixii kale kusoo xadgudba badda iyo beri, markaas Xasan waa hadli kariyaa oo UN-ka wuxuu siinaa xaq uu leeyahay ka bax. Laakiin inta ka horeyso, khaasatan Ethiopia iyo Kenya, inta ka horeysa waxay xaq u leeyihiin meel alla meeshay ka dareemaan inay khatar aga imaan karto inay askartooda joogaan ee meesha wax ka fiirsadaan. Non other people oo imaan karo. Masaarina xaq buu lahaa Ethiopia inay meesha kala dagaalanto. Masar iyo Ethiopia BRICS-kay kusoo sheekeysteen, hooshooda waa soo dhamaysteen. Masar mardhow iyadoo fariinka ka boodiya arkaysaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay annaga si kalaan kuu daafacaynaa, laakiin arrinta Ethiopia iska ilow. Waa maqli doontaa taas mardhow.
Waay, laakiin Laakiin Imaaraadka inuu xalliyo culayskii Masar Etoobiya ay ku haysay 130 bilyan oo caasimad cusub ay ku dhisato, qaxootigana loo celiyo, 27,000 loo shaqaalaysiiyo, taa iyadaa ka waran?
Caqligaa diidaya.
Xasan Sheekh Maxamed soo dhibaato kuma aha?
Fiiri, Imaaraadka Masar dhan iidaa gadatay, ciida iyo Sacuudiga dhulka Masar deynta ayna nasiyaa la yidhi. Masar 4 bilyan oo Sacuudiga siiyey iyo dhowr bilyan oo Imaaraadka siiyey. Wuxuu yidhi deen ma haye, jasiiradahan qaata, dhulkaan qaata, lacag ma hayaan idiin siiyo ani, laakiin dhulkaan qaata. Meeshan waa kuu sheegay, quality laga hadlayo, quantity ma laga hadlayo. Masar waa badan tahay, laakiin quality ma laha. Quality aan ka hadlayn waa xukuumad quality leh ma aha Masar, laakiin cid dhegaysanaysana ma laha. Maraykankan iyo Faransiiskan iyo dadkan dhan waxay dhegaysanayaan dadkan Carabtan ay batroolka iyo lacagta ka dhuuqaan. Marka Masar haddii uu Maxamed bin Zaid u yiraaho, muxuu ahaa, Sisi, Soomaaliya hal xabad Ethiopia ku socota ma ka tuuri kartid, Sisi wallaahi oo bilaahi oo tallahi Xasan uu dhahaa haydhow waxaan kaa helayo malaha, adiga walaalowna kala da.
Arrinka Masar meesha ku xallisanya.
Way ma arkaysa Ingiriiskii Kenya oo isku ficnaan jiray maantay, Uganda iyo Kenya, Uganda iyo Ingiriiska oo isku xumaan jiray maantay, in Ingiriiska iyo Kenya isku xumaadaan, Uganda iyo Ingiriiskana isku ficnaadaan, macnaheedu waa maxay ka geopolitic ahaan?
Okay, Uganda iyo Ingiriiska ama reer galbeedka oo dhan maalmihii Idi Amin ay istaabteen oo Idi Amin waa tuu eriyey oo yidhi idinka waxaad tihiin tuugo, dhiiggayna inay cabaan rabaan, annagana waa idinka lala rabaan. Marka siyaasadda maalinba weji ay leedahay. Siyaasadda waxay ku tusaysaa maalin walba interestaada intoo jira. Shalay Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay dhahayeen intaasoo bilyan waxay u dhiibeen in la baabi'iyo Xaafid Al Asad, cunugan Asad, Bashaar Al Asad oo Suuriya intuu ninkaas joogo Jaamacadda Carabta xataa laga eriyey. Maantana waxay yidheen kursigeeda Jaamacadda Carabta waa lagu soo fadhiisiyey. Waxay leeyihiin Bashaar waa kan Sacuudiga lagu qaabilay, meelkaas lagu qaabilay. Waxay leeyihiin Bashaar waa inuu noo joogaa. Yaa yiri warkaas? Israel iyo Maraykankaa yireen, leanna Bashaar hadduu ka tago wax maslaxad leh, Ruushkana xagguu fadhiya, Iiraan intay fadhisaa, Maraykankana waa dhex fadhiya, saddex dowlad is hor fadhisa oo Suuriya gaaskeeda dhuuqoosa. Bashaarna waa suura masawir meesha iska fadhiya. Marka nimanka Khaliijka waxaa la yidhi cilaaqaadkiina soo celiya, ninkan jaamacadda ku soo celiya Carabta. Koley jaamacad ma jirto meesha, jaamacad waxa la yidhaha ma jirto. Carab Yuusuf Idriis nin la dhahay wuxuu ku qoray Jaamacadda Carabta waxaa loo asaasay in Carab lagu baabi'iyo, waxayna u fadhiistaan tiri markasta inay heshiininba Carab, waxay Carab ku heshiiyeen inay weligood heshiinin. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Kenya wax yar waxaa lagu haystaa Shiineeskana waddanka ka gaday. Ingiriiska meeshuu ka booday waa meeshaas, Shiineeska waddanka dhan iska gatay. Oo hadda Etoobiya Laamu iyo dhulkaas ay u socoto, Shiineeskay u shaqaynaysaa. Shiineeska meesha dhan la wareegay, waayo deentii ay gudi waaysa Kenya. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Ingiriiska waa ku hoos jirtaa weli Kenya, lanna Commonwealth ay ku jirtaa. Commonwealth intay ku jirtana aan laga saarin Commonwealthiga. Kenya Ingiriiska cilaaqaadka ma isku jiraayen, Commonwealth ay ku jirtaa, dana kalaa jira. Museveni ayaa la rabaa iyo Kenya in ay unification sameeyaan oo si kale laisugu soo dhaweeyo. Laakiin Kenya dowladda Africa Commonwealthiga ugu weyn yay ku jirtaa. Ingiriiska asagana iskuma xumaanayaan intay Commonwealthiga ku jirto.
Way Corneli, laakiin sida macnihii beesha caalamka warqadahooda balaan ku yaalla aan aragno, Puntland ha loo daba fariistay dheheen arrinta Soomaaliya. Xarumo ciidamo ma arkaysa Maraykan, Ingiriis ay taageerayaan ayaa Carmo iyo Garacad iyo aaggaasoo dhan laga furaya hadda. Marka Puntland Soomaaliya ha loo daba fariisto arrinteeda maxay ka dhigan tahay, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga qaran uu Xamar ka furay maanta?
Puntland xadka ay ku taalla xad xasaasi ah. U fiirsa hadda, Puntland xad xasaasi ay ku taallaa. Puntland waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo dhulkaa aan kuu sheegay, Xafuun iyo Caluula iyo dhulkaa ilaa Socotra isku jeexaya. Puntland waa khayraadkeeda waa badan yahay. Puntland iyo Xasan Sheekh Puntland aguma muhiimsan adiga. Muqdisho maxay ka rabaan? Muqdisho meelay ku taalla waa ujeedaa adi, meel istaraatiiji ay ku taalla maaha Muqdisho. Muqdisho waxaa ka muhiimsan Baraawo, Baraawaa ka muhiimsan, waa iska caasimada Muqdisho. Marka Puntland waa in laga dambeeya, waayo civilization horey leeyihiin. Majeertenia waa macruuf, waxay leeyihiin xadaaro qadiim ah, waxay leeyihiin tujaara qadiim ah, waxay leeyihiin dad badan oo qualified ah oo adduunka wax ka soo bartay, ilaa gabadhan oo Ilhaam oo idinka dhalatay oo annagana nuskeeda aan leenahay, ilaa ay meeshaas gaartay. Marka dadkan waxay fiirinayaan yaa macquul ah ee adduunka wax ka wadi kara. Laakiin Xasan adduunka wuxuu ka wadi kara malaha, waa u jeedaan. Marka Xasan halka faa'iido keliya lagu qabo waxa waaye qalinka warqadii loo geeyey aansan akhrinin inuu saxiixa bas, halkaas faa'iida lagu qabaase. Wax kale oo aqli siyaasi ah ama nin aragti siyaasi ah wata ma aha. Xasan waa maxaan aniga shakhsiyan cunaa keliya. Waddanka dhan wuxuu ku eg yahay Xasan oo meesha loogu hayo keliya waxay tahay warqadan noo saxiix. Berri kiikaa dambeeya inaan idhaaho waa kaas madaxweynihii qaranka yaa noo saxiixay, waxaan deyntaan bixiya, waxaan bixiya. Waa tii deynta hadda la cafiyey, waa tii Siyaad Barre faa'iidadii iyo ribadii kortay yaa ka badan deyntana lagu lahaa.
Deentana lagu lahaa waxaa ka badan tii Siyaad Barre oo ay ku lahaayeen dowladaha adduunka yaa ka badatay faa'iidadii iyo ribadiina lagu qaaday. Deenta hadda waa la cafiyey kuleyna, qaarna waa bixinay, waa tii dowladaasi qaadatay. Marka Xasan meesha ka shidaal qaatay, wuxuu rabaa inuu qaato hadhow dowladahaasi ka dambeeya economic crisis inay galaan, ay bixiyaan deemaha isaga cunay, haddii aan la maxkamadaynin dabcan. Haddii ay ku caddaato in lasoo maxkamadeeyo, markii madaxweynaha waddankaas yimaado kees laga geeyey Heeg oo Heeg la geeyo, sida Charles Taylor iyo raggii oo meelaha ka dagaalamay, maxay ahaydeen, Liberia iyo dhulkaas la geeyey maxkamadaha adduunka, in asagana la geeya meesha. Meesha ku dhammaanay Xasan sheegidiisa haddaan kuu sheega, waxay ku dhammaanaysaa Xasan sheegidiisa Heeg in la geeyo. Haddii yimaado madaxweynaha adag ee yidhaaha annaga ninka sharci darro iyo qaanuun darro iyo wadatashi la'aan ay waxaan ku sameeyey, ha la geeyo maxkamadda adduunka inay warqad ugu gudbiyaan. Xasan meesha joogo Interpol loo diro, ay la soo qabsado, oo sidii Charles Taylor loo geeyey kii Liberia, in Xasan loo geeya meesha. Meeshay noqonaysaa iyo kii oo muxuu ahaa Kosovo mu ahaa oo maxkamadda ay sunta ku xagay, in sida loo geeya Xasan noqonaya. Lan Xasan tafkiirkiisa dhan waa gaaban yahay. Ma waa ogahay ma soo noqonayo, laakiin waxaan qaadan karaan qaadana, dowladda iga dambayso lacagtaasi deen ha ku noqoto, meesha aan ka tago iyadoo khasan dun isku duuduuban, meesha laga furo hala waayo duntaas aan isku xirxiro aniga. Marka waa intaas tafkiirkiisna, tafkiir aad iyo aad iyo aad rakiis u ah waa wallahi rakiis waa tafkiirkiisa, lana ma ku xisaabtamaan dhinaca kale in Interpol loo wacay karo oo lasoo xiri karo, taas kuma xisaabtamaan Xasan weli.
Waay, madaxweynaha saaxiibadiisa uu ku khilaafay in doorasho dadban la aado, xataa ma arkaysa ugu yaraan statekan Maryland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle rag ay geystaan Damuljadiid nimankan hadda jooga ay ka qaataan oo sidaasi doorashada dadban macnihii ay ku helaan mar kale. Wuu khilaafay, wuxuu yidhi maya, taydaa shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan ma hirgelin karaa marka? Soomaali ma marsiin karaa?
Xaguu ka hergelin lahaa? Yani caqliga ha shaqeeya wax yar, dadka yaan lagu cayaarin caqliga ha shaqeeya hal mar. Waa kuu sheegay xaguu ka shaqeynaya qorshahan, ii sheeg adi. Qorshahan miisaaniya u baahan yahay, qorshahan dad khubura u baahan yahay, qorshahan wuxuu u baahan yahay tirakoob, qorshahan wuxuu u baahan yahay ID, waraaqihii teesilooyinkii oo electronic cara oo lagu galaa doorashooyinka. Qorshahan wuxuu u baahan yahay tirakoob up and down ah. Adi ma aha ani iyo reerkaygaa samaysanayna, muxuu ahaa, qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ka samayna. Sheekada sidaas ma aha. Sheekada waxaan ku leeyahay ani Xasan inuu waaliyahay, inuu fiyo, yani ma kala inuu ujeedo kale ka leeyahay. Saaxiibadiisa waa ka saxan yihiin, godaana gelinaysaa meeshaan teendhada aan tagno waa sax. Hadduu teendhada diiday Xasan, cirkoo roobku og yahay. Xasan ujeedo kale oo leeyahay, waa ujeedo badne Xasan. Marka Xasan waa inuu ka joogaa meesha uu ku socdo. Hadduusan ka jooginna waxa ku dhici doonaa asaa isku riday, cid kale ma u keenin Xasan. Haddii beri Xasan la qabto oo Heeg la geeyo, asaa isku keenay. Waana og yahay qofay cod inaysan fuli karin, dadkana waa ka aragti fiican yihiin, waana loo sheegay jooji, jooji, jooji means jooji. Maaha inuu madax adeega iska daayo, wuxuu og yahay inay soconaynin. Adi ilmaha yaraa og inaysan soconaynin, waqtiba looma hayo ay ku socoto sheekada. Waqtigaa ka horreeya maahan in la helo. Marka waqti uma hayo, miisaanadii uma hayo, dad is haysta uma hayo. Waayo haddii Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ku dar, hadday saddex gobol oo waaweyn kaa maqan yihiin, adiyaa u qabanaysaa qof iyo cod? Xaggeese ka wadaysa qof iyo cod? Somaliland waaba kaa tashatay, howsheeday wadataa. Adiyaa u qabanaya marka qof iyo cod? Yaa u qabanaysa adi? Adduunka dabaal miyaase? Muqdisho London keligeed maa ka qabanaysaa qof iyo cod? Xataa hadday ku raacaan kuwan muxuu ahaa Cabdicasiis iyo muxuu ahaa Qorqor iyo Cali Guudlaawe, weli waxa waaye 50-50 aa maqan wadankii. 50-50 ugu muhiimsanayna maqan, 50kii ka muhiimsanaa, 50ka oo saaray yaa ka maqanba wadankii. Marka ma dhici kartaba, maba dhici karto. Dadka wuxuu sheegayna dad waxa arkay waay ee runta taabtay.
Cornele Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, inuu yidhaahdo shirka golaha wadatashiga qaran waan ka qayb galaya, loo diido. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna inuu yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo daraad sanitarnimada laga qaadi gaaray difaacday ayaa shirka qayb ka noqonaya, Laasacaanoodna ilaa iyo Garacad, Dhuusamareeb lagu soo daro, ma arkayse Qaatumo shirka golaha wadatashiga qaran ma imaanayso uu yidhaahdo, Lafta Gareenna uu yidhaahdo Ma arkayse macnihii, saaxiibayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ninka cusub ee hadda la magacaabay, Doctor Cabdisalaan, waa inuu isoo labeeyaa. Xasan uu yidhahdo guddoomiye baarlamaan hadduu shirka kasoo qaybgalayo, dee Sacdiye ama Cabdi Xaashi keliya kasoo qaybgalaya dagaalka intaasi lee ka war.
Waa waxaan ku leeyahay, waa dowlad aan oo aan wax qaanuuna iyo articulate aan ku socon meel ma aga banaana. Laa isaga walaa ninkan Saalax la leeyahay walaa Cabdi Xaashi walaa cid meel aaga bannaan tahay ma laha, lana Dirta Waqooyi ma masili karaan dadka uu Xasan ka hadlayo, lana Dirta Waqooyi waxay taagan yihiin nimankaas nama sheegtaan, waa niman soo shaqo tagay. Kelmadaasaa qoran, kelmaddaas intay qoran tahayna wax soconaya ma laha. Buunta Somaliland dowladay isku haysataa weli, mana dhici karto la Xasan walaa ken ka dambeeya in waddanka laga hirgeliyo qof iyo cod iyadoo la kala maqan yahay. Taa tiiyo ay timaado Somaliland wax lagu heshiiyo marka ay nolosha socoto, laakiin adigu waxaan keenaa Saalax iyo qola ani ii shaqaysa yaan keenaa meesha. Waato hadda ku fikiraye inuu Firdhiye meesha keeno oo nin Daaroodan kusoo daray yidhaahdo. Dadki inay ka caqli badan yihiin oo isku maleeya Xasan. Mushkilada waxa waye Xasan haysata waa seeflabood daciif ah, dictator isku malaynayaa aan waxba haynin ee daciif ah, haddana iska dhigayo nin awood haysta oo wax ku samayn karo.
Waay.
Yes, nonsense. Xasan waa nonsense. Ma soconayso. Adamado xaq muu lahaa. Lana waxaa jooga Cabdicasiis Lafta Gareen, gudoomiye baarlamaan weligiis ma ka qayb galo waxaas.
Waay.
Gudoomiye.
Corneyl, adoo raalliya qadka waxyar, adoo telefoonka u dhowaanaya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku dhiibay in Cali Guudlaawe lasoo xiro. Waa nin Harti Abgaal ah oo Warsangeli ah, madaxweynaha Hirshabeelle. Ma soo xiri karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf?
Fiili, haddii dadka is haystaan ee gobolka is haystaan oo ciidan haysto, ma soo xiri karo. Hal shay ku xiri karaa haddii ay dadka kala daadsan yihiin oo rabo inuu inqilaab sameeyo, waa taas, waa meesheedii. Laakiin xirig bilaamahanay nin senior eh oo u diiwaan gashan muxuu ahaa UN-ka, sabab uu kusoo xiro meesha muu taalla. Waa inuu kusoo ogaa criminal oo dambiye cad eh, maxkamadda warqad soo jirtaa, maxkamadda keentaa, maxkamad loogu yeeraa, xataa isagaa loogu yeeri karaa maxkamadda Xasan Sheekh. Maxkamad markay jirto oo cadaalad eh, maxkamad runaa markay jirto. Kaaga daran horta doorasho la qabto waxaa ka horeysa maxkamad dastuuri ah. Waa qof cad markii la qabanayo maxkamad dastuuri ah loo baahan yahay. Maxkamad dastuuri maba jirtabe. Maxkamaddii kala saarti waay Raila Odinga iyo Ruto, maxkamadaas oo kale loo baahan yahay, maba jirto wadankii maxkamadaas oo kale. Cali Guudlaawe muxuu kusoo xiraa? Maxkamadda kusoo xiraa maasaa fadhiya Xasan masaa gudoomiye maxkamadda, masaa madaxweyne, masaa booliise, masaa CID, masaa NISA. Wax meesha saddex shay aa jiro, saddex shay NISA, saddex shay aa idiin sheegaa shaqada say u kala tahay booliiska iyo NISA iyo CID da oo booliiska hoos timaada. Saddex shaqay kala leeyihiin, isma dhexgeli karaan, iska dhaaf madaxweyne. NISA hoosheeda waxay tahay inay soo dhagadhegayso Aadan Ingiriis intoo tagaa, waxa cunaa makhaayadoo wax ku cunaa, yoo la seexdaa, yoo la socdaa, yaa saaxiibkiisa, yaa soo booqda, yaa la wixii dhan. Markii dabagal buuxa lagugu sameeyo, ay fayl buuxa lagaa helo ee complete ee faylka xiran yahay, yaa waxaa la geynayaa maxkamadda. Waxaa laga soo codsanayaa mandata cattura, waxaa la yidhaahaa wargelin inuu booliiska soo qaban kara ninkan, ay waqti kasta gurigiisa loogu tagi karo. Maxkamadda markaa booliiskay soo siinaysaa. Booliiska markay soo siiso, booliiska gurigaada kugu imaanaya, joog joog dhab waa lagu soo wadaa, waxaa lagu geynaa xarunta booliiska. Waxaa ku imaanaysa qolada la yidhaha CID da. CID da feelkii lagaa soo qoriyo dhan ay haysaa, su-aalay kaa weydiinaysaa: magaca hooyadaada, intee jira, saacadaas, xaggaas, saacadaas, ninkaas maxaa kugu xiray, ninkaas. Intaan adiga lagu soo qabanin, saaxiibada u tegi jirtay horta lasoo qabanaa, waraysi laga soo qaadaa, afkaada wax laga qoraa, waa lagu markhaatiyeynaa. CID da waxaa iska soo shaqaynayso. Laakiin iska soo xir 9 saaca guri lagu galato, Xasan sheegaya 9 saac ninka guri lagu galayo muxuu yahay? Waa in laga helaa horta qolada NISA laleeyahay ama NSS aan dhihi jirna annaga, Inay warbixin ka keento ninka hub intaas laiga u yaalla, intaas waay, xaggaasuu ka keeni, saasuu isticmaalaa, qoladaas oo shaqayso, intaas ciidan u joogto, hubkaas intaasoo kusoo gatay, meeshaasoo kasoo gatay, nambaradooda waa kaas, sidaas waaye, meeshaasoo tagaa, hebelow u tagaa. Markii arrintaas soo dhammaato, yaa booliiska maxkamadda waxay ka codsanaysaa warqad xiritaan ee lagu soo qaban karo. Markii lagu soo qabto, 48 saac ilaa 72 saac gudaheeda waa inay kaa helaan full information. Waxaa lagaa keenay ictiraaf buuxa inaad waxaan dhan gashay dembiga. CID da ku wareysanaysa. CID da markay ku wareysato, waxay confirm ay noqdaan iyo waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta qaadaysa. Xeer ilaalinta waxay u gudbinaysaa maxkamadda. Maxkamadda adig advokaatiyaalkaada imaanaya, markaasaa laga hadlaa waxaan sababta ay ku timid, waxaan lagaa qoray inaa dil lagaaga qoray, inaa dhibaato lagu geystay iyo waxiyaa la fiirinaa. Laakiin meeshan habeen 9 saac haddii laguu soo dhaco madaxweyne dhan, bilaahi calaykum, 9 saac haddii laguu soo dhaco, ootaa lahayd iyo xaajiyaa lahayd, lacagtaas lagaama yeelayo. Ogaaw, waa lagu qabanaa, waa lagu soo weeraraa, waa lagu hadaa dagaalkiis waa lagula dagaalaa. Intee laga sarifa warkaas? Gangsters miya xaafadaha maa la joogaa? Maxkamadaha kusoo qabanaysa ma laha. Mandato cattura lagu soo goosanaa ma laha. Mandato cattura waxaa la dhahaa warqad oo istidcaa lagugu wacayo booliiska, saacaddaas imaw. Xataa ayaga ma ku imaanayaan. Warqaddaa guriga lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay saacaddaas, saacaddaas, maalintaas, maalintaas booliiska soo xaadir. Haddii ay rabsho kala jirin iyo foodo kala jirin, booliiska imaanaysaa, waraysiga CID da ku wareysanaysa. CID da markay warka kaa qaado, haddii waxa kugu cadaadaan, waxay ku gudbinaysaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta maxkamadda la tegaysa. Laakiin wax iska foodo ah oo sidoo Xasan wado wax soconaya maaha. Adduunka waxaan ka soconna Xasan wadaa, asaga le maxkamadda, asaga le doorashada uu sheegaya ma ka horeysa inuu sameeyo horta maxkamadda dastuuriga beri marka la doorto dadkii cidda kala saari lahayd wixii sax iyo wixii khalada maba jirto. Waxaas dhan soo doorasho ku kulaa marka.
Waay.
Marka waa doorashada waxaa loo noqonaa dadkeed.
Waay, Cornele Xildhibaan Qaali Shire oo ma arkaysa macnihii ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, u dhalatay beesha Sacad Lugayare Habargidir, qof bay la timaaday.
Loo noqonaa.
Waa gabadhii daraad lahayd caydh baa la dhiibayaa oo ma arkaysa macnihii shidaalkii baa naloo qodayaa. Gabadhaas qof bay la timaaday, warqad bay kusoo qoratay, guddiga shidaalkay kusoo darsatay, waa laga jeexjeexaa la yidhi. Hadda Habargidir af labadii daan bay yeeraysaa, Xasan dhulkeenna ma imaan karo. Waaw, waxa dhacay waad maqlaysaa, maxaad ka leedahay taas?
Watanku leh dhulka adiga ma iska lehid. Dhulka marka aadu leedahay, dadka aad dhulka u sheegaysid waa dad hubaysan. Wataan ku leehay, nin walba goofka asaa daafacanaya. Waataan ku leehay intaan la qodin.